Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada muhiim u ah, kaas oo ah mid qof walba, gaar ahaan dhalinyarada, aada u caawin doona, oo ah maareynta waqtiga. Waqtigaad maareysid waxay kaa caawinaysaa inaad isku dheeli tirto waxbarashada, shaqada, howlaha ku yaala, taas oo ku horseedaysa wax soo saar wanaagsan iyo stresskaaga oo aada u yaraada. So haddaba su-aashu waxay tahay: sideen waqtigayga u maareeyaa? Marka hore dejiso yoolal cadcad, qaar dhow iyo qaar fog, kadibna iyaga u kala qaybay kuwa la maareyn karo adoo breakdown ku sameynaya. Tani waxay kaa caawinaysaa khariirad cad, waxayna kaa caawinaysaa inaad diiradda saarto yoolka. Kadib isticmaal qorsheeye, planner, ama digital tools sida Google Calendar, to do list apps. Waxayna kaa caawin karaan inaad jadwal u sameyso howlaha ku yaala, ayagoo welibana ku xusuusinaya waxaad qaban lahayd, sidaad u qaban lahayd iyo waqtigaad qaban lahayd. Ta saddexaad, mudnaanta si adoo isticmaalaya Eisenhower Matrix. So si u kala muhiimsan yihiin u kala horreysay baan ku leeyahay: kuwa degdeg ah, kuwa muhiimka ah, kuwa aan muhiimka ahayn, kuwa liiskaba aanan ku jirinbaba. So ka afraad, abuura jadwal joogto ah. Saameynta jadwal joogto ah waxay kaa dhisaysaa ama kaa dhigaysaa qof wax joogteeya, discipline leh. Waqtiga u sameey xili waxbarasho matalan, xili nasasho, xili asxaabta iyo faamiliga aad la qaadatid. Shanaad, iska ilaali wax dib u dhigashada adigoo howlaha u qaybinaya qaar yaryar ama ku sameynaya breakdown. Isticmaali karaa appabka sida Pomodoro oo kale, oo Pomodoro waa app ku ogolaanaya inaad shay diiradda saartid 25 minute, 5 minute aad break qaadatid. So toolskan isticmaal. Daba insha Allah waxaan ku rajeynayaa guul. Isticmaal tilmaamahan ku tusay iyo appabkan ku maaragtay kusoo jeediyey. Kuwaasi aad iyo aad ayay ka caawinaya inaad waqtigaaga maaraysid, inaad yool yeelatid, yoolkii aad ka shaqaysid, aad daba socotid, deadline aad u samayso, tiraahid maalin heble hebla